Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Cutubkeennii 13aad oo ahaa hawada ama gibilka hawada ee inagu xeeran. Waxaynu soo dhiganay noocyada hawada iyo noocyada ay ka kooban tahay, faa'iidooyinka ay inoo leeyihiin, percentageka ay ka yihiin hawada. Waxaynu dhiganaynaa casharkeennii cutubkaasta inoo sii socda, bal muujinta ogsajiinta ku jirta hawada, sida loo muujin karo. Boggu waxaa weeye 217. Waxaa lagu yidhi qalabka loo baahan yahay ee tijaabadan aynu ku samaynaynaa waa shamac, bakeeri, saxan godan, biyo iyo kabriid ama taraq, marba kaad u taqaano. Waxaa lagu yidhi soo qaado shamac yar oo dherarkiisu yahay ilaa 4 sentimitir, kadibna duldhig saxanka godan oo ay ku jiraan xoogaga biyaha ahi ay ku jiraan ama waxoogaaga biyaha ahi ay ku jiraan. Waaye, maxaad samaynaysaa? Waa inay biyuhu qariyaan ilaa shamaca cabirkiisii sida hoos ku muujisan, waa inay qariyaan. Shid shamaca, kadibna si dhaqsaaha bakeeriga ugu dul gembi shamaca. Maxaa ku dhacay shamcii? Waxaynu naqaanaa gubasho kasta haddaad maqasho means macnaheedu waxaa weeye waxaa la falgashay ogsajiin weeye. Dee markaana aad daboosho, waxaad ka xidhay ogsajiintii baad ka xidhay, ama intii bakeeriga ku jirtay baa unbaa la falgelaysaa. Waa inay biyuhu qariyaan ilaa shamaca sida hoos ku muujisan sida shamaca, kadibna si dhaqso ah bakeeriga ugu dulgembi shamaca ayaad ugu dulgembiyeysaa. Maxaa ku dhacay shamicii? Maxaa ku dhacaya heerkii biyaha ku jiray koobka iyo saxanka biyihii ku jirayna? Maxaa ku dhacaya inta uu shamacu gubanayo? Wuxuu adeegsadaa mid ka mid ah neefaha ku jira hawada oo la yidhaahdo ogsajiin. Ogsajiintii hawada ku jirtay ayaa la falgelaysa weeye macnaheedu. Hadduu shay gubto, waxaa la falgelaysa oo loo yaqaano maxay? Ogsajiin. Inkasta oo ay ogsajiintu jajab keliya ka tahay hawada, xaddiga biyaha ee kor ugu kaca koobka gudihiisa waxa ay beddelaan hawada lagu adeegsaday gubashada shamaca ayay beddelayaan baynu nidhi. Waaye, waxqabadka 13aad waxaa lagu yidhi carbon laba oxideka ku jira hawada sidaad u adeegsanaysa. Qalabka loo baahan yahay waa qori yar oo dhuuban, xaashiyo yaryar waa waraaqe, iyo kabriid. Soo ururso waxoogaa xaashiyo yaryar ah oo qallalan, kadibna gub xaashiyii baad dab sudhaysa, kabriidkii sudhaysa. Shid qoriga yar ee dhuuban, una daa gubashada ilaa muddo ayaad daynaysa qorigaa yar gubashadii. Marka uu qorigu yari uu ololo, waxaad dhex gelisaa qiiqa xaashiyaha yaryar ee gubanaya ayaad dhexgelinaysaa. Maxaa ku dhacay ololkii qoriga? Qoriga yar ololkiisii maxaa ku dhacaya markaad carbonka kasoo carbon dioxide ka soo baxaya xaashiyaha gubanaya aad dhex geliso? Maxaa ku dhacaya qorigii? Carbon laba oxideku gubashada ma caawiyo isagu. Taasi waa sababta ay u adeegsadaan dabdamisku ay u adeegsadaan. Waxaad dhex gelisaa qiiqa xaashiyaha yaryar ee gubanaya. Maxaa ku dhacay qoriga yar? Maxaad sabab uga dhigi kartaa wixii aad aragtay? Qiiqa ka soo baxaya dabka waxaa ku jira carbon laba oxide oo ka mid ah neefaha ku jira hawada. Carbon laba oxideku ma laha midab iyo ur, mana caawiyo gubashada. Gubashada ma caawiyo isagu, wuu baktiyaa dabka.
Qoriga yar ee ololaya wuu damayaa marka la dhex geliyo qiiqa, sababta oo ah jiritaanka carbon laba oxide uu ku jiro hawadan ka soo baxaysa xaashiya gubanaya. Marka carbon laba oxidekii ayaa baktiinaya qorigii ololayey, carbon laba oxidekii ayaa baktiinaya. Waxqabadkan afraad waxaa lagu yidhi waa waxtarka hawada. Waxtarka hawadaynu ku eegaynaa. Qayb hawada ah ayaa loo adeegsadaa gubashada. Qalabka loo baahan yahay waa laba shamac oo isu eg iyo bakeeri. Dhig labada shamac miis dushii, shid labada shamac, una daa gubashada ilaa 1 daqiiqo. Ku gembi bakeeri labada shamac ee gubanaya midkood. Intaa kadib ugu fiirso si deggan waxa dhaca. Labadii shamacee gubanayay ayaad mid waxaad ku foorarisay bakeeri, sida ka muuqata sawirkan ka muuqata. Ka jawaab su'aalahan soo socda ee ku saabsan wixii aad ku aragtay tijaabada sare. Wixii aad ku aragtay waxaan soo socda su'aalahan baad ka jawaabaysaa. Ma sii baxayaan labadii shamac intii aan la daboolin? Labada shamac ma baxayeen intii aan la daboolin? Maxaa ku dhacay shamcii baxayey markii lagu gembiyey bakeeriga? Maxaa ku dhacay? Oxygentii buu ila ka xidhayaa. Intee ayay ku qaadatay ololkii shamacu daboolnaa inuu ku damo? Intii oxygeenta yar ahayd ee bakeerigaas gudihiisa ku jirta markuu isticmaalo wuu damayaa dee. Ku celi tijaabada, kadibna qor muddada uu ololku ku damay. Muddada uu ololku ku damay ayaad markaa qoraysaa. Ka soo qaad inay dhex yaallaan fasalka saddex haamood oo ay ku jiraan neefaha soo socda. Ba waxaa ku jira nitrogen, ta'na oxygen, ja'na carbon laba oxide baa ku jirta. Haddii uu dab yari ka bilaabmo fasalka gudihiisa, adiguna aad doonayso inaad joojiso si aanu u baahin neefaha sare, tee ayaad adeegsan lahayd? Si aad dabka u joojiso, neefta aad adeegsan lahayd waa tee? Dee waa ja'da oo waa carbon laba oxide. Waaye waxqabadkeenna shanaad waxaa lagu yidhi waxaad adeegsataa waxqabadkan saddex bakeeri oo kala baaxad duwan iyo saddex shamac oo uu dherarkoodu isleeg yahay. Sida shid shamacyada, kadibna ku dabool bakeeri ka baaxad duwan mid kasta sida ku muujisan jaantuska. Waa saddex bakeeriyo baaxaddoodu kala duwan tahay. U fiirso waxa dhaca. Su'aal: muddo intee leeg ayaa ay ku qaadataa ololka shamac kasta inuu ku dhex damo bakeeri kasta? Say u kala baaxad weyn yihiin ayaa bixitaankoodu u kala dambaynaya. U kala hormari taxidaada sida ay u kala hor dameen shamacyadu, sida koowaad, labaad iyo saddexaad baad ka kala dhigaysaa. Muxuu ololku ugu qaataa muddo sii dheer weelba weelka uu ka sii weyn yahay? Waayo xaddiga ogsajiinta ee ku jirta ayaa ka badan dee, mid walba kuu ka wen yahay ayay ka badanta. Waxqabadka lixaad waxaa lagu yidhi adigoo isku celinaya neeftaada, xoog ugu qabo farahaaga sankaaga si aanad u neefsan. Muddo intee leeg ayaad sidaas ahaan kartaa adiga oo aan neefsan? Sidee ayaad dareentaa marka aad isku khasabto inaanad neefsan? Waxqabadka sare waxau muujinayaa inuu jidhkeennu u baahan yahay hawo oo aanu shaqayn karin la'aanteeda. Hawada oxygen inaynu u baahanay oo aynaan ka maarmi karin daqiiqada ayaad arkaysa. Waxqabadka afraad, waxqabadka toddobaad, iniyo ku dhex biqlaya weel quraaradaha. Qalabka loo baahan yahay waa iniyo masago ah ama arabikhiya, waxoogaa cudbi ah, galaaska wax lagu cabbo, ul, waxoogaa biyo ah iyo saxan ayaad u baahan tahay. Waxaa lagu yidhi cudbi qoyan ku dhex dheji waxoogaa iniyo ah.
Cudbiga ku dheji ul, kadibna dhex geli galaaska sida ku muujisan jaantuska. Ku dhex shub waxoogaa biyo ah saxanka, kadibna galaaska ku afgembi baa lagu yidhi tijaabadan. Waa yahay. Saxanka si ku muujisan jaantuska u daa qalabka sidan hal habeen baa lagu yidhi. Maxaad ku aragtaa iniyaha heerkay biyaha? Maxaad ku aragtay? U daa qalabka sidan ilaa dhowr maalmood, kadibna isbarbar dhig oo qor kor u kaca iyo hoos u dhaca biyaha maalin kasta. Inta kor u kacday iyo hoos u dhaceeda ayaad qoraysaa. Iniyo ku dhex jira biyo kulul. Qalabka loo baahan yahay waa iniyo digireed, saliid, biyo iyo maxay? Il kuleed, meel kul ka soo baxaya dee, galaas, weel lagu kulayliyo biyaha. Waayahay, biyahan kulul haddaba waxaa lagu yidhi ku dhex kulayli xoogga biyo, waxoogaa biyo ah daasad baad ku dhex kulaylinaysaa, kuna qas saliid inta ay weli kulul yihiin. Qabooji biyaha, ku dhex rid biyii baad qaboojinaysaa, waxaad ku dhex ridaysaa waxoogaa iniiya ah biyaha saliiddu ku ah saliid, biyaha ay saliiddu ku ahaaran tahay, biyaha saliiddu ay ku dahaaran tahay ama aad ku dul shubtay dee. U daa qalabka sidan ilaa dhowr casho. Ma biqlayaan iniinyuhu? Iniinyuhu may biqlayaan biyaha saliidda le marka lagu dhex rido? Waayo, tijaabadeenna ama waxqabadkeenna sagaalaad waxaa la yidhi ku haynta cayayaanka bakeeri dhexdiisa. Waayahay, cayayaanku iyagu waxay qaataan hawada nitrojiinta. Qalabka loo baahan yahay waa dhowr xabo oo cayayaan nool ah, biyo iyo saxan. Isugu hagaaji qalabka sida waxqabadka sideedaad oo kale. Markan waxaad adeegsatay kiish shabag leh halkii aad ka adeegsatay cudbiga, adiga oo ku dhex guray cayayaan yaryar kiishka halkii aad ka adeegsatay ininyaha. U daa sidan qalabka hal habeen. Maxaad aragtay maalintii xigtay? Waaye, barbardhig natiijooyinka tijaabadan tii waxqabadkii hore ee aad ku isticmaashay ininyaha. Maxay natiijadii noqonaysaa haddaba? Waxaad ku ogaatay waxqabadyadan qaar ka mid ah adeegsiga hawada ee nolol maalmeedkeenna. Waxqabadkii koowaad, shamicii wuu sii ololayey ilaa intii aan la daboolin, wuu sii damay markii la daboolayna. Shamicii ku dhex jiray weelkii ka sii weynaa kii kale, demistiisa waxa ay qaadatay wakhti ka sii dheer kii hore, oo kii weelka weyn ku jiray ee demistiisu dambaysay. Labadan waxqabad waxay muujinayaan ayna gubashadu dhici karayn hawo la'aan, ogsajiin la'aan inaanay gubashadu dhici karayn. Waxqabadkii kale waa ay adkayd in aad ku jirto neefsasho la'aan muddo ka badan hal daqiiqo adiga oo ishaya sanka. Hawada haddaba waxaa looga baahan yahay neefsashada. Waxqabadkii koowaad ee biqlidda iniinyaha waxaad ku ogaatay in maalintii xigtay ee labaad ay iniinyihii fooceen, heerkii biyaha kor ugu kacay bakeeriga gudihiisa. Sidan waxaa ugu wacnayd markii ay biqleen iniinyuhu ayay u baahdeen waxoogaa hawo ah ay u baahdeen. Waxqabadka labaad ee biqlidda iniinyaha, saliiddii ayaa ka celisay iniinyihii, ay iniinyihii bay ka celisay maxay? Inay helaan ogsajiin dee. Markaa sidan ayaa ay u dhicin wax biqlid ahi may dhicin, ileen biyihii saliidda laga sarraysiiye oo lagu dul shubay. Sidaa awgeed ayay hawadu lagama maarmaan ugu tahay biqlidda iniinyaha. Markaa waxaad ogaatay inay hawadu ka kooban tahay dhowr neefood. Neefaha qaarkood ayaa aad u waxtar badan. Neefaha qaarkood ayaa aad u waxtar badan. Ogsajiinta Waxa aan looga maarmin gubashada, neefsashada, daxalka, qurminta iyo biqlidda iniinyaha. Marka xayawaanku ay qaataan hawada, in ka mid ah ayaa la adeegsadaa. Waxaa loo soo saaraa carbon laba oxide badan. Waxaa la soo saaraa marka carbon laba oxide marka oxygentii la adeegsado. Dhirtu waxay u baahan tahay carbon laba oxide maalintii si ay uga samaysanto cunto una sii dayso oxygen. Habeenkiina dhirtu waxay qaadataa oxygen, waxa ayna soo daysaa carbon laba oxide. Sidaa awgeed iska jir in aad ku dhex beerto dhir qolkaaga hurdada, waayo waxay soo daynaysaa habeenkii carbon laba oxide bay kugu soo daynaysaa, sababtoo ah dhirtu waxay adeegsan doontaa oxygen. Oxygentii bay kaa qaadan, carbonkiina way kugu soo dayndee, carbonkiina way kugu soo dayn doontaa habeenkii. Sida oo kale carbon laba oxideka ayaa ku badan doona qolka dhexdiisa, maxaa yeelay adiga iyo dhirtuba waxa aad sii daysaan carbon laba oxide. Marka ay dad badani ay dhex fadhiyaan qol, waxay adeegsadaan oxygenaad badan ayay adeegsanayaan de, waxayna sii daayaan carbon laba oxide aada u badan. Markaa xaddiga oxygenka ee hawada ee qolka dhexdiisu kuma filaato dadkii dee badnaa, kuma filaanayso. Natiijada oxygen yaraantu waxay keentaa dadkii in ay dareemaan diirimaad ama kulayl badan oo aad dhiditid. Marka dad badani meel isugu soo galo, adiga arkay in la didito iyo daal baad dareemi. Marka dambe wareer baad dareemi inaad dawaqdo iyo deganaansho la'aan inaad dareento markuu carbon laba oxidekii kugu badantee. Haddii aan hawo ku filan loo ogolaan inay soo gasho qolka dhexdiisa, dadku way suuxi lahaayeen. Oxygeenta hadday idinku filaan weydo, waa suuxaysaan dee. Sidii gubashada oo kale dee ayay oxygentu ka caawisaa jidhkeenna burburinta cuntada ku dhex milantay dhiigga, oo dheefshiidkiibay dee ay ka qayb qaadataa. Respirationkii waa kan unugyadeennii ka dhacaya dee. Tani waxay markaa u suurto gelisaa jidhkeenna inuu helo diirimaad iyo tamar. Sidaa awgeed waa in aynu neefsannaa hawo nadiif ah. Soo koobidda casharku maxay noqonaysaa? Hawadu waa isku jir neefo ah. Uumi biyoodka hawadu wuu qaboobaa markay qabow tahay, wuxuuna isu rogaa ceeryaamo. Carbon laba oxide waxaa lagu adeegsadaa ilaalinta cuntada iyo hoorarka ayaa loo adeegsadaa. Waxaa sida oo kale adeegsada dhirta maalintii si ay uga samaysato cuntadeeda uga samaysanto. Waxaa kale oo loo adeegsadaa carbon oxideka dabdemisyada adeegsada, sababtoo ah dabka ma caawiyo, sababtoo ah ma gargaaro gubashada. Isagu carbon laba oxideku ma gargaaro gubashada. Oxygen waxaa looga baahan yahay neefsashada, oo waynaga neefsana oxygeenta. Gubashada oo wax kastoo gubanaya macnaheedu waxaa weeye waxaa la falgashay oxygen, iyo biqlida iniinyaha, oo iniyihii ma biqlayaan haddii aynay oxygen helin. Xilliga maalinta dhirtu waxa ay adeegsataa oxygen. Xilliga habeenkii weeye dhirtu waxay adeegsataa oxygen, waxa ayna sii daysaa carbon laba oxide, halka xayawaanadu ay adeegsadaan oxygen siina daayaan carbon laba oxide. Dhirtu waxay adeegsato oxygen habeenkii, waxayna sii daysaa carbon laba oxide sida xayawaanada. Meelaha uu dadku ku badan yahay ee dedani waa inay lahaadaan hawo helid fiican ama hawo ku filan. Ha ku haysan bur jiko shidan ama dhuxul baxaysa meelo aan lahayn hawo helid, sababta oo ah gubashada ayaa dhammaysa ogsajiinta oo dhan. Haddii qol yar intood isku xidho Dab badanna aad ku soo camirto, dabkaasi oxygentii qolka ku jirtay oo dhan ayuu adeegsanaya. Dabadeetna adigoo kooma galay baa lagu imanayaa. Dee meelaha uu dad dhirtu waxay adeegsataa oxygen habeenkii. Waaye waxaa qodobka sagaalaad: fur dhammaan daaqadaha marka aad wax ku karsanayso dhuxul. Waaye, nitrojiinta waxaa adeegsada dhirta, waxaana soo nuuga xididada dhirta oo nitratistan macdanahan xididadu soo nuugayana geedku u baahan yahay ayay ku jirtaa nitrojiinte, sida digirta, salbuukada, si ay u samaystaan cusbooyin macdaneedka. Nitrojiintani waxay dhiiri gelisaa si loo helo dhir koriinkoodu dhaqso badan yahay oo fayo qaba si loo helo. Layliska waxaa lagu yidhi qiyaasta ay ogsajiintu boqolkiiba ugu jirto hawada waa dash. Adaa sheegay. Qiyaasta ay nitrojiintu boqolkiiba ugu jirto hawada waa dash. Tax walxaha kale oo xadiyo yaryar ugu jira hawada. Hawooyinka yaryar ee kale xadiyada yaryar ugu jira ayaad sheegaysaa iyaguna. Waa yahay, dhowr baad ka sheegaysaa dee, carbon laba oxide iyo neon iyo argon iyo kuwii xadiyada yaryar ahaa. Qodobada soo socda kuwee ayaa aan ka qayb qaadan gubashada? Waxaa la soo saaraa kul, waxaa la adeegsadaa ogsajiin, siyuca waxaa nuugta hawada, waxaa la sii daayaa carbon laba oxide. Keebaan ka qayb qaadan gubashada dee? Magacow saddex xaaladood ee lagama maarmaanka u ah biqlidda iniinyaha. Saddex lagama maarmaan u ah ayaad sheegaysaa. Waaye, cutubkeenna 14aad waa cimilo gooreed. Cutubkeenna 14aad waa cimilo gooreed, waa cimilo gooreed. Cimilo gooreed waa yahay. Boggu waxaa weeyaan bogga 228, page-ka 228 weeyi. Cimilo gooreed waa xaaladaha cimilada ee ay leedahay meeli amin go'an ay leedahay. Waaye, waxaad ku soo baratay fasalkii shanaad, waxa aad ku baratay qalabka dabaysha iyo sida loo sameeyo. Cutubkani waxaad ku baran doontaa barashada. Waxaad ku baratay qalabka dabaysha iyo sida loo sameeyo. Cutubkani waxaad ku baran doontaa samaysanka cimilo gooreedku ku leedahay waxqabadyada aadamaha. Waxaa sidaasi si lamida ku samayn doontaa kuna baran doontaa waxtarka roobbeegga, roobbeeggu waxtarka uu inoo leeyahay.
Cajalka kala ka dhigtay.
Maya, waa intaas gebigiisiba uu dhan yahay.
Ma dhaweyn.
War wuxuu sii badana.
Haa, ma dhaweyn. Halkii baa kaasaad ka soo afar shan labaatan maraysa.
Haye.
Kay joogto kaas.
Ha. Waayahay, guud ahaan cutubkan waxaynu ku soo barannay, cutubkeennii hore waxaynu ku soo barannay hawada ayaynu ku soo barannay iyo noocyada ay ka kooban tahay, xadiyada ay tahay ayaynu ku soo barannay iyo faa'iidooyinka ay inoo leedahay, waxtarka ay hawooyinka kala duwan inoo leeyihiin sida oxygen, nitrogen, Carbon laba oxide iyo kuwa yaryaroo kale faa'iidooyinka ay nagu leeyihiin. Casharkeenu intaasu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.